Doolo iyo Jarar iyo isla Qoraxay, oo insha Allahu tacaala ay mutasaabiqiintii ka yimid gobollada iyo waftigii iyo culimadii akhyaarta ahayd ee gobollada ka yimid iyaguna ay nala joogaan. Sidoo kale waxaa inala jooga maamulkii magaalada Qabri Dahar, maamulkii gobolka Qoraxay, golaha arrimaha islaamka ee gobolka Qoraxay iyo golaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Qabri Dahare. Waxaa inala jooga Qoraxay International School oo ah xarunta soo qabanqaabisay musaabaqadan qiimaha iyo qaayaha weyn leh, oo odaygeediina nala joogo Sheekh Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxaan rabaa dhammaan inaan ku soo dhoweeyo kasoo qaybgalayaasha, mid kasta magiciisa iyo mansabkiisa iyo sharafta uu mudan yahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin walaalayaal, ku soo dhowaada musaabaqatu Qabri Dahare lilqur'aani alkariim. Intaa kadib waxaan guda geli doonaa xafladdii furitaanka iyo kelimaadka ay noo soo jeedin lahaayeen culimada iyo maamulka iyo madaxda dhaqanka. Ugu horreyn, sida caadada ah, waxaan ku furfuran doonaa aayaatu min adikri alxakiim oo inoo akhriyi doono alqaari Xamza Moxamed Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Abaabushay Jamciyatu Dacwa Online oo deegaanka oo dhan ka shaqaysa. Marba meeshii ay tagto bay ka abaabuleysaa. Berri hadday Goday tagto, Goday bay ka abaabuleysaa. Saadame hadday meel kala tagto, meel kale bay ka abaabuleysaa. Marka waxaa si fiican oo wanaagsan usoo qabanqaabiyey Jamciyatu Dacwa Online ee faraceeda Qabri Dahar. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha iskuulka Qoraxe International School, isla mar ahaantaana ah guddoomiyaha Jamciyatu Dacwa Online, Sheekh Moxamed Yuusuf Ismaaciil, si uu kelimadii soo dhoweynta insha Allahu tacaala inoo yidhaahdo. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala hawshan quruxda badan inoo suurtageliyey. Shalay waxay ahayd riyo bay ahayd iyo ra'yi, maantana riyadii oo xaqiiqowday weeyaan. Ilaahay baa mahaddaa iskale inoo xaqiijiyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwo kasii badan oo ka waaweyn inuu inoo xaqiijiyo insha Allahu tacaala. Siduu idin sheegay walaalkay iga horreeyey, afar gobol ayaa halkan maanta ku tartamaya Qur-aanka Kariimka ah. Sanadka dambe Ilaahay idamkii hadday ugu yaraato toddoba gobol inay noqotaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Saddex aan ku daro kolba inagoo awooddeenna ku xisaabtamayna. Waxaynu u baahannahay bulshadu inay fahanto inay iyadu wax kasta qabsan karto. Waxay la ahayd culays markaan nidhi tartan Qur-aan oo afarta gobola baan qabanaynaa, lacag intaa la eg baana u baahannahay, reer Qabridahare keliyaana uga baahannahay. Markii hore markaa dad baa laga yaabaa inay u arkayeen wax culus, inay u arkayeen waxaan suurtagal ahayn, laakiin waanta iyadoo suurtagal ah oo gobolladii o dhan laysaga yimid ayaa markhaati ka nahay. Tartanka Qur-aanka keliya ee la qabanayo muhiimaddeenu intaas keliya xataa ma aha, waxyaalo badan bay xambaarsan tahay oo ku dhex jira. Imaatinka aynu isu nimid waxay u tahay caruurta iyo dhallinyarada imanaya, waxay u tahay nolol cusub, waxay u tahay dalxiis, waxay u tahay caqligooda iyo garaadkooda inuu koro, waxay u tahay inay walaalahood soo bartaan, waxay u tahay nabadgelyada aan haysanno bay ka turjumaysaa, waxay ka turjumaysaa nidaamka iyo sistamka maanta shaqeeya iyo maamulka jira bay ka turjumaysaa inaan maanta intan oo dhan isugu nimaadno innaga oo Qur-aanka ku tartamayna, oo keelaayada iyo meelaha laysku baadho o dhan markay ay soo maraan caruurtu, macalaa askarta iyo booliska iyo ay ku soo maraan oo dhahaan tartankii Qoraxay baan u soconnaa, oo ay sidaa kusii daayaan oo la baadhin xataa. Waxay tilmaamaysaa nimcooyin fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manadaystay oo ay u baahannahay inaan ka falcelinno oo aan Ilaahay shukri uga celinno ayay tilmaamaysaa. Waxyaalo badan bay tilmaamaysaa. Al ukhuwa iyo isdhexgal iyo walaalnimay abuuraysaa. Caruurta timid, dhallinyarada timid, waxaan rabnaa iyagoo berri saaxiibo ah oo walaalo ah oo midba midka kale uu yaqaano oo isbartaan inuu halkaa ka noqdo. Marka ay noqdaan inuu midba midka kale xidhiidhiyo, ay isla xidhiidhaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimid ee ugu horreysay howluhu qabtay waxaa kow ka ahaa muhaajiriin iyo ansaar inuu walaaleeyo, inuu isku daro, isbartaan, isdhex galaan, walaalo noqdaan. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacala walaalnimo inaan halka ka abuurno. Waxaa laga yaabaa dadka waaweyn ee kasoo kala jeedno afarteenna gobol ee odayaashooda ah, waxaa laga yaabaa gobolba gobolka kale inay waxaas waa saas waxa ay wax ka sheegaan ama ay wax ku xantaan ama ay waxyaalo kale ka aaminsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan abuurno oo tani xambaarsan tahay jiil caafimaad qaba oo jecel Qabri Dahar, oo jecel Dhagax Buur, oo jecel Goday, oo jecel Wardheer jecel, ama Doollo jecel, ama Qoraxay jecel, ama Shabeelle jecel, ama Jarar jecel. Dad walaalo aan rabnaa inaan abuurno, loo kala sheekaynin, siyaasad la kala dhexgelinin, la isku dirin, dantooda fahma, dantoodu inay Qur-aanka tahay, walaalnimada tahay, isku duubnida tahay. Risaaladaas baa ka mid ah waxyaalaha aynu maanta meesha u nimid. Waxaa ka mid ah inta aanu joogno ee halkan ardaydu joogaan inay cashiro qaataan, macallimiintu cashiro qaataan, culimmada la socota cashiro qaataan. Ragga inoo jooga ee guddiga ah waa rag sare weeyaan runtii. Dhallinyarada maanta Soomaalida ah ee magaca af Soomaali luqada ku hadasha ilaa iyo Nairobi ama East Africa ilaa iyo Jabuuti waa raggii xulka ahaa ee ugu roonaa, ugu fiicnaa ee waxaa weeye maanta xagga Qur-aanka iyo qiraa'aadka Iyo waxbaridda raggii ugu sarreeyey weeyaan. Maanta wax inoo dhiman ma jiro. Shalayna waxaa ka horreeyey oo yimid halkan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahullah. Shalayna waxaa inaga ambabaxay Sheekh Umal. Saasay culimmadu insha Allahu tacaala ay ugu soo noqnoqon doonaan haddii Ilaahay idmo, ay inoo wacyigelin doonaan, ay inoo tababari doonaan in laga faa'iidaysto intay joogaan. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Waxaa inala jooga maamulkii baa inala jooga oo aada uga qayb qaatay soo dhoweyntii, xataa maamulkii gobolka, maamulkii councilka waynala wada joogaan. Waxaa xaggaa fadhiyo ood aragtaan maamulkii nabadgelyada iyo booliskii baa fadhiya, komishineeradii baa fadhiya, iyaga oo Qur-aanka xiiseynaya, iyaga oo caruurta isu timid xiiseynaya. Dadkeenu dad fiican weeye runtii, waa dad islaamnimada jecel, Qur-aanka jecel, diinta jecel, laakiin marba systemka jooga unbaa laga yaabaa inuu inaga durkiyo ama inoo soo dhoweeyo mooyaane, dadku asal ahaan waa dad fiican, waa dad muslimiina. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa nimcadan uu ina siiyey. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale nidaamka dowladda jirta maanta. Runtii waxaa la yidhi ninkaan dadka ku shukriyin Ilaahayna kuma shukriyo. Haddaad ku shukri weydo ninka nimco kuu sameeya, ninka ixsaan kuu sameeya, haddaad ku shukri weydo, Ilaahayna kumaada shukriyin. Waxaan ku shukriyeynaa oon mahad u celinaynaa oon ammaanaynaa maamulka jira ee uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamed Cumar. Mar aan la kulannay wuxuu aada u hameeyey, uu aada maaragtay u jeclaa kulamada noocan oo kale ah iyo kuwo ka waaweynba in la qabto inta uu kursiga joogo, inuu uga faa'iideeyo diinta, inuu uga faa'iideeyo akhlaaqda, uga faa'iideeyo dadnimada, uga faa'iideeyo oo dadnimadii dib loo dhiso ayuu aada u haminayey. Sheekooyinkiisii ay ka mid ahayd oon kala dhex baxnay. Wuxuu ka jeclaa kuwan kuwo ka waaweyn oo caalamka oo dhan laysaga yimaado. Ilaahay idamka halkan waxaan uga diray madaxweynaha baaq ah inuu kuwan oo kale oo waaweyn inuu qabto oo uu kharashkooda diyaariyo oo uu ajirna ka raadsado, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu maalinka qiyaamaha uu kaga helo khayr iyo wanaag uu kaga helo. Waxaan kusoo dhaweynayaa oon mar labaad ku faraxsanahay sida aad noogu soo xaadirteen wafdiga cusub ee noo yimid. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay maamulka iyo culimmada inala joogta, hadday noqon lahayd majliskii heerarkiisii oo kala duwan, haddii ay noqon lahayd maamulkii dowladda heerarkoodii oo kala duwan. Aad baa u mahadsan tihiin. Jamciyatu Dacwa waa jamciyaddiinnii. Waxaan ku abuuray isku tashi yar oo bulshada dhexdeeda ah oo ah 200 oo riyaal, 200 oo riyaal oo qaaraana inuu qof walba bixiyo, qof walba weliba inta awooddo un, qofkii awoodo un inuu bixiyo ayaan halkaa kusoo gaadhnay. Maanta 3 sanaa wadnay. Marka jazaakum Allahu khayran. Jamciyaddiinni weeye, kusoo biira. Maxaa ku idhahdaa, kuwan oo kale iyo kuwo ka waaweynba waynu qabsan karnaa haddaynu inagu fahmno awooddaada. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye ruuxu inuu fahmo awoodda isaga ku jirta ee Ilaahay geliyey, inuu fahmo, taasaa muhiim ah. Raxima Allahu man carafa qadra nafsa, qadra nafsihi. Ruuxii fahma Ilaahay ha u naxariisto. Hadday naftaadu daciiftooda waxba qaban karinna, intaad fahamto inaad daciifnimadaa iskaga tala gasho oo waxyaala aadan gaari karin iyo meelo aadan sololon karin inaadan laacin. Haddaad qawi tahayna inaad fahanto qawinimadaada ood ku shaqayso ood wax ugu qabato naftaada iyo ummadaadaba. Waxaan u baahannahay inaan isfahno oo nafteenna fahno, bulshadeenna fahno. Bulsho khayr badan oo khayrka jecel weeye. Waxaan intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa marka koowaad si uu inoogu furo isaguna shirkeenna maamul ahaan inoogu furo gobolka, guddoomiyaha gobolka kusimihiisii Sheekh Axmed Haadi, Sheekh Axmed Haadi Cabdulaahi ayaan kusoo dhaweynaynaa insha Allah kelmadiisa haddii Ilaha idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda fadhida masaajidka ee ka kooban afarta gobol ee kala ah gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle, gobolka Jarar iyo gobolka Dool. Run ahaantii si guud iyo si gaara waan idiin salaamayaa guddiga garsoorka Qur-aanka Kariimka, caruurta muxaafidiinta ah ee ku tartamahaya 15-ka jus, 10-ka jus iyo shanta jus. Si guud iyo si gaara waxaan u salaamayaa dhammaan culimaadudiinka fadhida masaajidka. Intaa kadib waxaan ku faraxsanahay anigoo ku hadlahaya afkayga iyo afka maamulka gobolka Qoraxay maanta hawsha ka socota masaajidka Alraxma ee xarunta gobolka Qoraxay ee maamulka magaalada Qabri Dahar. Hadda ka hor ma aanan arag tartan Qur-aanka kariimka ah oo lagu qabanayo gobollada, iyadoo laysaga iman hayo gobollada kala duwan ee deegaanka. Runtii farxad ballaadhan yayna tusinaysaa. Halkaas waxaa ka soo muuqda jiil caafimaad qaba oo qur-aanka kariimka lagu tababarahayo. Waxa lagu tartamayo waa kalaamka Ilaahay. Markaa waxaa bogaadin mudan oo soo dhoweyn mudan oo dhiirigelin mudan qorshahan ka bilowday maanta xarunta gobolka Qoraxay ee magaalada Qabri Dahar. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax dhiirigelin mudan in lagu tartamo xaafad xaafad loo tartamo, oo madrase madrase loo tartamo, oo loo tartamo magaalo magaalo loo tartamo, oo gobol gobol loo tartamo, oo deegaan deegaan loo tartamo, oo marka ka dambaysana heer caalam loo tartamo ama heer dalba. Farxad bilaabatay, waana mid dhiirigelin mudan, wayna sii socon doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan culimada sare, garsoorayaasha iyo ardada ka soo qayb gashay munaasabadan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad ayay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan aadka qaaliga oo ah ee ay isugu yimaadeen afarta gobol ee lasoo sheegay. Waxaan isleeyahay waa munaasabaddii nooceeda ahayd ee ugu horreysay ee magaalada Qabridahar ka dhacda intaan garanayo, oo lagu tartamahayo Qur-aanka kariimka ah, 15-ka juus, 10-ka juus iyo shanta juus. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inay qayb weyn ka noqoto isbedelada ka socda deegaanka guud ahaan, dib loogu soo celinhayo akhlaaqiyaadkii iyo waxaa weeye diintii iyo karaamadii ay bulshadu lahayd. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii soo abaabushay barnaamijkan. Bogaadin ayayna mudan yihiin baan leenahay. Waxayna wax weyn ka tari doontaa mustaqbalkan jiilka soo socda iyo kuwa hadda joogaba. Waxaa kaloo mar labaad u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay waxaa weeye lacagaha iyo kharashaadka ku baxahaya munaasabadan, maadaama ay tahay munaasabad aada u ballaaran, runtii kharashkeeduna uu iska badanyay. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka maamulka magaaladaba, runtii aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan, xalfadan tartanka Qur-aanka kariimka ee laga soo qaybgeliyey afartaa gobol. Waxaan is leenahay annagu ka maamul magaalo ahaan barnaamijkaas in lasii dhiirigeliyo sanadkan, waxaa weeye sanadka dambena laga dhigo insha Allah 30-ka juus. Waxayna wax badan ka tari doontaa mustaqbalka ummadda. Runtii waxaa kaloo u mahad celinayaa gobollada, culimaudiinka ka timid gobollada ee runtii waqtigooda qaaliga ahaa ee ku soo bixisay si ay ooga qayb galaan munaasabadan una karaameeyaan kalaamka Ilaahi. Runtii waa waxa weeye farxad weyn. Waxaan aragnay tartamo kala duwan oo lagu tartamahayo deegaanka iyo magaalada Qabridahar, laakiin in waxa weeye Qur-aanka kariimka lagu tartamo micno badan bay bixinaysaa. Marka cid walba doorkii ay leedahay, hadday maamul ciddii ka qayb qaadatay way ku mahadsan tahay barnaamijkan. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii aan yidhaahdo hadda wixii ka dambeeyay inaan doorkanaga qaadan doono. Hadalkoo kooban, kulli hadalka waa lasoo yidhi. Waxaan kusoo koobahayaa barnaamijka in lasii ballaariyo waa waxa weeye fikir fiican weeye, siduu Sheekh Maxamed sheegay. Muddada uu socdo insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in waxa weeye bulshada kalena ay kasoo qaybgeli doonto, ardaduna waxa weeye Qur-aanka iyo qaabka ugu tartamayaan, annagana oo ku geli doono insha Allah aan goobjoog u ahaan doono. Aad baad loo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kasii soconaynaa waqtiga inaya dartii. Haddana waxaan ku gudbayaa majliska arrimaha islaamka heerarkiisa kala duwan. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee gobolka Qoraxay, Sheekh Aadan Axmed Shaafi. Falyatafadal.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Sida la sheegay, gobolladaas afartii ay ku tartamayaan aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, waa ku faraxsannahay. Maxaa yeelay waxa weeye hadalkii Ilaahay weeye. Qur-aanku oo lagu tartamayaay waa xablullaahi almatiin, waa xadhigga Ilaahay aan go-in aan dhudroor lahayn. Xadhigga Ilaahay oo haddaynu qabsanno akhriya adduun baan ku badbaadayno. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah, ma jirto qolo guri Ilaahay guryihiisa kamida isugu imanaya iyagoo afar arrimood samaynaya ilaa malaa'ig baa dhinac walba ka maraysa oo naxariista Ilaahay baa kusoo degaysa, malaa'ig baa gaarka ka qabanaysa. Ilahayna wuxuu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilahay waxaa ka mid ah tartanka qur-aanka. Qur-aanka in lagu tartamo oo la barto oo la dhiirigeliyo shacaa'irtay ka mid tahay. Qur-aanku waxaa la nabigu alayh salatu salaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Caalamka o dhan kolkii la isu geeyo, dadka kuwa ugu khayr badani waa kuwa qur-aanka barta, haddana aan meel kale ooga sii bixina qur-aankii, haddana bulshada sii bara. Dadka qur-aanka, siduu xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay: ahlulqur'aani ahlullahi wa khaasatuhu. Ilaahay dad buu ku leeyahay adduunyada, Ilaahay dadkiisu waa dadka qur-aanka. Haddaad Ilaahay dadkiisa deedeynayso oo dadka Ilahay inaad ka mid noqoto aad doonayso, waa inaad ahlulqur'aan noqoto. Ahlulqur'aan waa ahlullahi wey wa khaasatuhu. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegaya oo kale: khayrukum alxaalu lmurtaxil. Dadka ka ugu khayr badani waa ninka qur-aanka intuu soo bilaabo, faatixada ka soo bilaabo, kolkuu dhammeeyo haddana suuratulbaqara intuu soo bilaabo, isagoo aan joojinin qiradii, aayadaha dhowrka ugu horeeya soo gaadha oo halkaa ka sii wada. Weligii waa qur-aan dhammeeye, haddana sii bilaabe. Waxaa la diidayaa haddii intaad qur-aankii dhammaysa aad min aljinnati faatixada ka soo bilaabi doonaa inaad tiraa, lama doonayo. Suuna kaaga kala goyn inaad kolkaad dhammayso oo halka u dambaysa gaadha, faatixada soo akhrido, suuratulbaqara aayadaha u horeeya soo akhrido. Sidaa waxaad ku noqonaysaa darajada ku gaadhaysaa dadka kii ugu khayr badnaa inaad noqoto. Qur-aanku waa wax cajo badanoo ninkii uu u shafeeco qaado markhaati lama weydiiyo, ninkuu dacweeyena markhaati lama weydiiyo. Qur-aanka ninkii intuu barta ku camal fala ee isagu daba socda jannaduu geynaya, siduu xadiidkaasi leeyahay. Ruuxii qur-aanku uu daba socdo oo isagu hor socdo oo xeer iyo balaayo ku dhaqmana naartu geynaya. Ruuxa qur-aanka barta, sida hadda raggan ku tartamayo oo kale, waalidiintiibaa isaga ah, haddaan iyagu qur-aanka baraninay waalidiintii soo bartaybaa taajaj loo xidhayaa. Famaa danuka binajli cinda jazaa'ihi. Ilmihii qur-aanka yaqaanay maxaad u malayn kolkii waalidiintii sidaa loo karameeyo? Qur-aanku waa kalaamullaahi laa yamasuhu ila almutaharuun. Xafladan mubaaraga ah ee wanaagsan ee gobollada ay ka soo qayb galeen, ee heerarkii gobolkana ay ka soo qayb galeen, aad annaga u faraxsan baan soo dhaweynaynaa. Si qur-aanka xafladiisa ay usii socotana insha Allahu tacaala. Khudbad dheer wuxuu yihi qasir alkhudba, waxaa la rabaa khudbadda in la gaabiyo sidii maqsuudka loo gaadho insha Allahu tacaala.
نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أولا marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey nicmadan aada qaaliga u ah iyo xafladan quruxda badan ee qaaliga ah ee qiimaha badan ee sharafta badan ee kalaamkiisii lagu tartamayo. Waxaan ugu mahad celinaynaa nicamtiisa aynaan koobi karin. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kasta oon haysanay iyo waxa aan isugu taaniyeynayna iyo waxa aan isugu wada tashanaynaba Ilahay xaggiis ay ka ahaadeen. Taasaan uga mahad celinaynaa awalan. Aaniyan, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladan barakaysan, oo ay kow ka tahay dadka mataqaanaa qabanqaabiyey ama soo abaabulay. Khayrka looma simeeyo wax kasta. Ciddaas yaa ammaanta koowaad leh. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa maamulka heerarkiisa kala duwan iyo mas-uuliyiinta ka soo qaybgashay. Intaas kadib, waxa ay u baahan tahay khayrka haddii la bilaabo in la tarwiijiyo oo la wado oo mataqaana lasii horumariyo. Waa arrin aad iyo aad bogaadin u mudan. Waa arrin aan isleeyahay horay umayna dhicin ama maynan jiri jirin iyadoo sidan oo kaleeto gobollo iqliimka ka tirsan ay isugu yimaadaan. Bilow fiican weeyaan. Waxaan insha Allahu ku dardaarmaynaa in aynu sii wadno, gobollada kale ay sii wadaan, innagu aynu soo celinno, aynu aad iyo aad uga qayb qaadanno wixii inagala gudboon. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilahi baa mahadlay subxaanahu wa tacaala.
Sidaa la sheegay, nicmooyinka faraha badan inuu galladaystay.
Runtii marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa bacdallahi subxaanahu wa tacaala Jamciyatu Addacwa Walmusaalaxa oo qabanqaabada lahayd iyo maamulkeeda, sababtoo iyagaa isugu keenay halkan, injaaskaana iyagaa thawaabkooda yeelan doona insha Allah. Waxaa kaloo mahad celinayaa duyuufta kiraamka ah oo ka kala socda waxaa weeye saddexdaas gobol ee na soo ziyaartay oo isugu jira waxaa weeye goliha arrimaha islaamka qaybihiisa kala duwanaa iyo culimmadii waxaa weeye magaalooyinkaas. Sidoo kale ardayda meelaha fogfog nooga timid oo laga yaabo aabbayaashood inayna arag magaalada Qabridahar qaarkood. Ma garanayo runtii waxaan ku soo dhoweeyo duyuufta noocaasa oo aan ka ahayn assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulley dabeecadda iska noqotay in la carabka la wada mariyo. Kolka inta haddaan ka gudbo kusii dheeraan mahayo oo wixii fadiilada qur-aan ku saabsanaana waxaa weeye Sheekh Aadam baa inoo sheegay, wixii ku saabsanaa ujeeddadana waxaa inoo sheegay waxaa weeyaan qabanqaabayaashii xafladdan. Anugu keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo tartanku waxuu ku bannaan yahayna waa jira, wuxuuna ku bannaan yahayna waa jira. Almusaabaqa, musaabaqaad badan baa jira. Midda ugu fadliga badnayd ee ugu sharaf badnayd baynu joognaa qur-aanka. Innaga waxaan naqaanaa in lagu tartamo kubadda oo kale oo la yidhaahdo gobol hebel iyo gobol hebel baa ciyaarahaya. Laga yaaba haddii afartaa gool maanta meesha lagu qaban lahaa dadku in intan ka badnaan lahaa mushaarikiintu, laakiin waanaan baranina. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay sida kubadda si ka badan looga soo qaybgeli doono oo gobol walba uu soo raaci doono waxaa weeye ardaydiisa, dadka shacabkooda soo raaci doonaan, magaalada lagu qabanayaana ay si ballaaran uga soo qaybgeli doonto insha Allahu tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tartansiin jiray asxaabtiisa waxyaabo kala duwan. Orodkaa ka mid ahaa, fardaha la orodsiin jiray, geela la orodsiin jiray, raggaa orotami jiray. In la soo saaro waxaa weeyaan dadka fanniga ku fiican oo bannaanka la keeno daraaddeed buu samayn jiray. Xataa taariikhda waxaa soo martay in gaal iyo islaam loogu tartamay itaalka. Ciidamo Ruum la dagaalamaya muslimiin ahaa ayaa waxay yidhaahdeen nimankii reer Ruum intay nin dheer soo bixiyeen ba waxaa la yidhi ninkaa nin leeg bal intaynaan horta islaynin dherarka nagula tartama. Markaasaa ninkii hogaamiyihii muslimiinta nin aad u dheeraa oo aad uga dheeraa ninka ruumiga ah ayuu soo saaray. Markaasu wuxuu yidhi ninka isgarab istaagi mayne, waxaad yeeshaan sarwaalkayga u geeyo u geliya. Sarwaalkii baa loo geliyey, sarwaalkii baa liqay baa halkaa dhuuntaa u tegey. Macnaha waxay ka dhigan tahay ninka wiiqiisii iyo ninka qoortiisaa sinnayd. Aad bay uga yaabeen, koobkiina muslimiinta baa qaaday. Kolkaas waxay dhaheen sarwaalkiina waa idin hadiyad wey, qaata. Khaliifkii markaa jiray muslimiinta yaa ku qabtay oo yidhi maxaad sarwaalka u bixiseen noocaas oo aad nimanka u siiseen? Waxay dhaheen waxaanu diidanayn inayna odhan waa laydin sixray kuwa ay u tegi doonaan, hebel nin baa sarwaalkiisu garhka u gaadhay, waa laydin soo sixray, wax runa ma ahayn inay dhahaan baanu ka yaabnay. Deedna si ay ruux walba u taabsiiyaan oo la yidhaha sarwaalkii baaba kana oo ayna sixir u malaynin dadka ka dambeeyey, sidaasaanu u siinay baa la yidhi. Yani ilaa hadal xad baa tartanku gaadhay. Ninka idinku dheer noo soo bixiy laga tanku isagu waa mashhuur buu ahaa oo nabigaaba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaaba badan baa lagu tartamaa. Wixii aan sharcigu reebinna waa fiican tahay in dadka qudraadkiisa bannaanka la keeno oo lasoo kashfiyo, laakiin midda ugu fadliga badnayd ayaynu saa ku fadhinaa, musaabaqatu alqur'aani alkariima. Iyo ardayda waxaan leeyahay iyo dhammaanteenba saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walard ila aakhiri alaaya. Waa tii la yidhi ha loo tartamo dadka. Waxaa la yidhi wixii camal aakharaad dadka kaa horreeya yaa lagaga daydaa, wixii camal adduunyahana iyo dhibaatooyinkeeda dad kaa hooseeya dib loo dhowraa. Tan waxaa la rabaa in aan horay u soconno.
على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد. Marka koobaad mahad kulligeedoo dhan waxaan u celinaynaa Allaha subxaanahu wa tacaala koonkaan sameeyey, Allaha aan addoommadiisa nahay.
Allaha nagu sharfay diintan quruxda badan nooguna soo dhiibay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloo oon mahad u celinhayaa iyaguna dadkii ama communitigii isqabsaday ee ka dambeeyey in maanta meeshaa quruxda badan, iskuulkaa quruxda badan ku dadaalay ee xoog ku bixiyey ee suurtogeliyey in meeshan oo kale la sameeyo. Waxaa kaloon iyada u mahad celinhayaa madaxdeenna sharafta leh ee gobolka mas-uuliyiintooda ah, hadday yihiin ragga maamulka iyo culimmada ee ka soo qaybgalay ee dhiirigelinta. Qofka mas-uulku wuxuu mas-uul ku yahay markuu dadkiisa uu dhaganugul yahay, markuu dadkiisa uu kala qayb qaadanahayo wax kasta oo wanaaga oo ay suubinahayaan u imanahaya. Shalay waan arkaya hataa guddoomiyuhu wuu la soo dhoweeyey dadka, wuxuu oogu tegey meeshii boosteejada ayuu oogu tegoo soo dhoweeyey. Inuu mas-uul yahay bay ku tusi markaa oo miisaan uu leeyahay labada guddoomiye. Marka haddaanu aqoon haddaan wax dhaafa laga raay aqoon umari guddoomiye ma arkahayey. Marka mas-uuliyiintoo dhan ee meesha tegahayay waxay tusahayeen sida ay barnaamijkan la wado ay raalli oga yihiin. Ummaddu markay madaxdoodii iyo shacabkoodiiba isku duuban yihiin, kor baa meel saraa la gaadhaa. Laakiin haddii lugaha la isqabto meel lama gaadho oo midba meel ka baxo. Marka inay inoo soo kacaan oo inoo yimaadaan oo inuu ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan oo soo dhowaynahayaa gobollada kale ee iyaguna aqbalay ee yimid ee soo qaarkoodna inala jiifa xalay, qaarna ay xilliga yimaadeen. Is-aqbalaadda isdhexgalka ah markii qur-aanka lagu tartamo la isdhexgalo, gobolladu walaalay noqoni, way midoobi, wax dhan bay isku darsani. Reer yeesho, ilmo yeesho, ilmahaaga inuu ku anfaco ayaad ugu farax badan tahay oo ilmihii aad ku soo baaba'aysa maanta isagoo wax qabtay oo ku garab taagan oo haddaad aragto wax bay noqoni. Dadaal aad u fara badan oo xoog badan. Anu hadda waddanka Maraykanka 25 sana ayaan ku noolahay. Wax badan baan ka soo maray dacwada Maraykan aan joogno. Hadda ka hor baan sheego, waxaan idhi markaan gobolka Minnesota la yidhaahda aan tegey, hal masaajid oo Soomaaliya kumaanaan lahayn. Iska daaye, meelay yaryar oo luuqluuqaho yaryar baan qur-aan ku dhigaynin. Haddana waxaan isleeyahay gobolkaasi ugu yaraan 50 masaajid way ku taallaa. Madarisooyinkana iska badaaba, waa xaddhaaf. Waxaad la socotaa ninkii qur'aanka adduunkoo dhan oogu qaaday inuu Minnesota ka soo baxay tartanka Kuwait markii laga gelhayay. I hope, insha Allah, inuu gobolkeennana ay sidaa noqdaan. Gobolka hadda aan ka soo jeedno, weliba raggii taxkiimka ahaa ee xalay nala joogay ee saas waxaan la joogay, qiraa'aadka iyo qur'aankay nagu akhriyeen dhiiggay dhaqaajiyeen, aad baan oogu bogay. Innagoo dadkaa haysanna waxaan rajaynahayaa inuu gobolkeennu uu noqdo adduunyada, inuu caalamka u baxo oo la gaadho heer. Hadda waxaa la gaadhay wiilashii xagga annaga la gaadhay ama gabdhihii qur'aanka ku soo baxay inay u helaan abaalgud gaari gaaraya $50,000 oo baca faraha in laga saaro. Qof shaksi xataa bixiyey oo yidhi furahan hoo. Idinkuna hadda waad gaari doontaan in heerkaa la gaaro heer. Xataa waxaan marka dambe sanadba hadda la sameeya gobolka annaga, ilmo kasta oo guulaysta oo meeshii lagu tartamayo guulkaa la yimaada, isaga iyo waalidkiiba in cimrada la geeyo oo la cimraysiiyo. Waa wax hadda fikirka annaga nagu jira. Haddaad waxaan rajaynahayaa oon ballan qaadaynaa, haddii ardaydaan la hadlahayaa ee aad ka soo baxdaan, inaana annaguna idinkuna inayna ka yaraan kuwaasoo kale waddada aan idin marinno, waalidiinta cimro siino, xaji siino, idinka idin abaal marinno, inaan u istaagno. Waayo usha maxaa loogu dhuftaa faraska in markuu lagu dhufo inuu sii ordo? Haddaad natiijo la timaadaan, annaguna waan sii farxaynaa, dadaal badan baan samaynaynaa, orod badan baan samaynaynaa si idinkana aan idiin garab istaagno. Ee idinku waxaad ku dadaashaan qur-aankii raggaa culimmada ah Hadda muxuu ahaa Cabdulaahi, Sheekh Cabdulaahi hadda ina soo dhaweynahayay meeshan wuxuu ooga yimid Tanzania ayuu joogay oo meel fiican oo masaajid uu joogay arday buu hayay. Maanta inuu yimaado gobolkanna waa tadxiyo uu bixiyey inuu dadkiisa iyo carruurtaa wax la qabto. Maanta macallinkaa marka inuu maanta arko natiijadiisaana waa wax ku farxa weeye. Marka annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Wakhtiguna ma doona inaan idinka sii dilo, hadal badan baa nagu jira. Runtii maanta dadkii communitiga ahaa ee qaaradaha adduunka oo dhan ee dibadaha joogto qof aan ka qayb qaadanin ma jirto. Welibana anugu hadda inta badan waan wada maray, isagoo mashruucan aan u marahaya si wax u hirgela isaga iyo muxuu ahaa iskuulkaba iyo masaajidkaba waddadaa dheer baan u maray. Dadkaa maantana sawirkiinna markay arkaan, qur-aanka akhri markay arkaan, farxad bay la kala jabi. Waxaa la fiiriya oo ugu horeeya waa tartankiinna. Hadduu mid kasta oo ina soo booqdana, muxuu ahaay guddoomiyaha, muxuu ahaay Sheekh Maxamed isagu ka qayb qaadanahaya, uu soo gelinaya xabad xabad buu noogu soo update garaynahaya. Marka aad baad u mahadsantihi, Ilaahaydan barakeeyo, khayr badan Allah idan siiyo, wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين، وصلاة وسلاما أكملان الأتمان على صاحب الشفاعة العظمى والمقام المحمود محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib walaalayaal, Ilaahay baa mahad oo dhan ay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka tiraha badan ee tayada badan ee kala duwan ee uu inagu galladaystay awgood. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad tirisaan ood midhmidh u qabataan, Alla weyne subxaanah wuxuu leeyahay ma soo koobi kartaan. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin nimcooyinkaasi aynu sheegayno kuwii ugu waaweynaa aynu u fadhino. Waxaynu u fadhinaa dhiirigelinta iyo tartansiinta iyo karaamaynta iyo cisaynta kalaamu rabbi alcaalamiin, hadalka Alle subxaanahu wa tacaala, oo ah hadalka ugu qiimaha badan. Shaygu wuxuu ku qiimo bataa shayga uu xidhiidhka la leeyahay. Qur'aanku wuxuu kalaamkii Alle yahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga koonkan abuuray, maamulaha. Wakhtigu waa inugu kooban yahay, hawshii muhiimka ahaydna horay inaan ka galno ayaa inoo taaganoo waxaa la yidhahda ina sugaysa. Sidaa darteed insha Allahu sii dheerayn mayno. Laba qodob baa annagu ku soo koobaynaa ka guddi ahaan iyo garsoor ahaan, kadibna toos baynu waxaan u bilaabanayna hadduu la yidhaahdo qur-aankii iyo tartankii iyo ardaydii inay insha Allahu ku tartamaan Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku soo dhaweynayaa kelmad yar oo kooban oo dhiirigelin ardayda ah iyo qur-aanka fadligiisa oo aada u kooban, fadiilatu Sheekh Ilmuqri Cabdirasaaq Geydh Xaashi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة وسلاما دائمين متلازمين على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan waxa weeyaan guddiga لجنة التحكيم وعلى رأسهم أخينا وشيخنا الشيخ محمد دكتور محمد هيبة، وكذلك أعضاء لجنة التحكيم الشيخ إسماعيل الشام إسماعيل، وكذلك شيخ محمد قاموس أحمد قاموس. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Kolley waktigoo iska kooban waxaanu iska gudagali doonaa musaabaqadeenii, musaabaqatu Qabri Dahare lilqur'aan alkariim, weliba waxa weeyaan doorkeedii koobaad oo lagu tartami doono 15-ka jiz, wakadalika casharatu ajzaa, 10-ka juz iyo shanta juzba. Wax lagu tartamo culimmadii waaweyneed iyo mashaaikhdii kale ayaa ka tidhi. Markaa waxa ugu fadli badan waa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka istishcaar noocaasa inaynu dareenno.
Dhammaan gobolkan Qoraxay oo istidaafada lahaa, iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa istidaafada aadka iyo aadka u quruxda badan leh, hadday tahay waxa weeyaan maamulkii magaalada, majlis aclihii, qurba joogtii waxa weeyaan gobolka ee waxa weeyaan meesha aynu fadhino, masaajidka barakaysan iyo madasha quruxda badan la isugu nimid ka qayb qaatay dhammaantoodba khayrka iyaguna waa uu gaadhayaa. Marka waxaan baraarujinaynaa ardayga mutasaabiqa ah, aan u sheegaynaa, ama mutasaabiqadda hadday jirto, waxa weeyaan in ay isdejiyaan oo Qur-aanka markay akhriyaan namaadij fiican oo waxa weeyaan lagu yacni maamuusi karayo habka heer caalami ee ilaa cumar in la gaarsiiyey marka ay ballan qaadeen waxa weeyaan jamciyaddii soo qabanqaabisay, Jamciyatu Almusaalaxa, Jamciyatu Dacwa Almusaalaxa Online, ayagu markaa hawsha ay dabari doonaan. Marka inay xakamka ay la socdaan, ay waxa weeye marka Qur-aanka su'aalaha la weydiinayana si waxa weeyaan hiqa ay ka muuqato iyo kalsooni iyo isdejiyaan ay la socdaan. Markaa intaasaan kulley baraarujinaynaa. Ciddii markaa soo baxda iyo ciddii aan soo bixin dhammaantood way wada guulaysteen bay markaa ay ka dhigan tahay. Idil asl waxa weeyaan in Qur-aanka Kariimka la xifdiyo, lana fahmo, aynanu ku dhaqanno, bulshada iyo mujtamacana aan khayrkaa markaa aynu la dhexgalno. Intaasaan markaa kelmadeeda kusoo koobi lahaa. Wasali Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekh Cabdirasaaq Geydh kelmaddaasi uu inoo soo jeediyey, Allah barakeeyo. Waxaan dul marayaa, hadduu la yidhaahdo, si sariic ah ama deg deg ah qodobo guud oo ku saabsan tartanka iyo natiijada iyo qaabka imtixaamku u soconayo iyo qaabka imtixaamka lajnada u qaadayso, si aynu iskula wada soconno, shuruuc iyo qawaaniin iyo wax lagu socdana ay jirto hadduu la yidhaahdo. Ugu horrayntii waxaan mahad oo dhan u celinaynaa Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala oo inoogu suurageliyey qabsoomidda tartanka qiimaha badan oo lagu tartamahayo hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan sidoo kale mahadda Eebbe kadib u mahad celinaynaa dhammaan ciddii soo qabanqaabisay ee iska kaashatay tartanka Qabridahare ee Qur-aanka Kariimka. Qodobo guud. Lambar 1, tartanku waa tijaabo ardayga lagu tijaabinhayo Qur-aankii uu soo bartay. Tartanku waa dhiirigelin iyo abuurid kalsoonida ardayga iyo macallinkii wax soo baray. Lambar 3, dhammaanteen waxaa muhiim ah inaan niyada wanaajinno, dareennana sharafta iyo karaamada hadalka Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala ee marka la akhrinhayo, midka akhrinhaya iyo midka dhagaysanaya. Lambar 4, tartanku waa caddaan iyo madow. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaan soo dhoweyno una hambalyeyno cid walba oo soo baxda. Lambar 5, natiijada ardayga iyo dhibcaha uu keenay ee tartanka uu ka keenay intaba waxaa ka jawaabi kara, mas-uulna ka ah, guddiga garsoorka tartanka Qabridahare ee Qur-aanka Kariimka. Lambar 6, ardayda waxaan kula dardaarmaynaa inay isdejiyaan, si fiicanna ula socdaan aayadda iyo suuradda la weydiiyey iyo meesha ay ku jirto. Lambar 7, dhammaan bulshada fadhida masaajidka iyo inta dhegaysanaysaba waxaan u rajaynaynaa inaan Qur-aanka ixtiraamno, si fiicanna u dhegaysanno, buuqa iyo hadalkana ka yarayno ardayga Qur-aanka akhrinaya. Lambar 8, foomka guddiga garsoorka ay tartanka ku qaadayaan kuma qorna wax gobol ah iyo wax magac madarase ah, ee keliya waxaa ku qoran magaca ardayga. Annagu foomkan aan haysanno gobolna nooguma qorna, madarase magaceedna nooguma qorna. Hadhow markaan saxno kadib baan waxaa isla doonanaynaa oon guddiga weydiinaynaa, waxaad noo soo dirtaan ardaygan natiijadaa keenay gobolkii uu ka socday. Halkaas waxaan oga gol leenahay in waxa la yidhaahdo aan cadaaladda sii xoojinno oo aysan meeshaasi waxba soo gelin. Lambar 9, tartanku wuxuu ka kooban yahay Saddex heer oo kale ah 15 jus iyo 10-ka jus iyo shanta jus. Qaybta ku xigta, qaybtaasi qodobo guud bay ahayd. Habka su'aalaha 15-ka jus waxaa la weydiinhayaa ardayga saddex su'aalood oo min bog ah, saddex su'aalood oo midiiba ay bog tahay. 10-ka jus ardayga waxaa la weydiinayaa saddex su'aalood oo min 10 sadar ah. Shanta jus ardayga waxaa la weydiinayaa laba su'aalood oo min bog ah. Qodobka ku xiga, qodobka afraad oo isla qaybtaasi, qayb walba su'aalaha la weydiinayo waxaa ku jiraysa hal su'aal oo wareeg ah. Waxay ka dhigan tahay oo looga jeedaa su'aal wareega waa su'aal saddexda su'aalood mid ka mid ah waxay ka bilaabataa waxaa la yidhaahdo bogga dhexdiisa ama aakhirkiisay ka bilaabanaysa, si loo eego ardayga xifdigiisa in boggan markuu dhammeeyo bogga kale uu u gudbi karo oo sidaasi uu ku fahmi karo. Lambar 5, ardayga laba jeer ayaa la baraarujinaya marka uu gafo aayadda, marka saddexaadna waa loo sheegayaa ama waa loo furaya. Qodobka lixaad, ardayga haddii hal su'aal saddex jeer loo furo, marka afraad waxaa laga xidhayaa, marka afraad waa laga xidhayaa su'aasha, waana laga gudbin, waxaana loo jarahayaa su'aashaasi laga xidhay 10 dhibcood oo ku eg khaanadda fatxiga ama furidda. Lambar 7, ardaygaas halkaa waxaa laga wadaa ardaygii su'aalo, saddex su'aalood baa tusaale ahaan la weydiinayey. Saddexda su'aaloodoo la weydiinayey su'aal ka mid ah ayuu garan waaye oo ku istaagtay, waa la baraarujiyey, waa soo qaban waaye, waa loo sheegay, wuu socday, isla su'aashii dhexdeeda ayaa mar kale ku istaagtay, waa la baraarujiyey, wuu soo qaban waaye, waa loo sheegay, haddana waa sii socday, isla su'aashii isagoon ka bixin ayaa mar saddexaad bay ku istaagtay, waa la baraarujiyey, waa soo qaban waayey, waa loo sheegayaa, marka afraadna waa laga xidhayaayoo mar kale oo su'aashaasi loo sii furayo ma jirayso. Markii sidaa loo xidhayna 10 dhibcood baa laga jaraya. Lambar 7, ardayga waxaa laga eegayaa dhammaan axkaamta tajwiidka, wixii aan aad u hoosaynin dhammaantood waa laga eegaya. Lambar 8, haddii ay dhacdo in arday hal kaalin ardayda waxaa la arday ay hal kaalin wada galaan, waxaa lagu kala saarayaa laba hab oo loo yaqaano habka adaha iyo codka, labadaasaa lagu kala saaraya. Haddii ay ku kala bixi waayaanna imtixaan baynu dib ugu celin doonnaa hadduu aan la yidhaahdo, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan marka horeba la kala saaro oo guddigu ay kala saaraan. Qaybta inoogu xigta shuruucdeena tartanka waa halbeegyada imtixaanka. Imtixaanka waraaqahan aan haysanno waxaa ku qoran fatxi, laxni, tajwiid, rujuuc, ada iyo cod baa ku qoran. Intaasaan wax ku kala saaraynaa. Ardayga haddii loo furo oo fatxi ah, halkii dhibic 3 darajo ama 3 dhibcood baa ka go'ays halkii mar ee waxa la yidhaahdo qalinka loo saaro. Laxniga 2 dhibcood ayaa ka go'ays, halkii khalad 2 dhibcood baa u go'ays. Tajwiidka halkii khalad hal dhibic baa u go'ays. Rujuuca halkii khalad hal dhibic baa u go'ays. Rujuuca waxaa weeye ardaygu intuu meel galay baa la baraarujiyey, waa loo garaacay, wuu ka laabtay, wuu saxday oo wuu socday, taasaa laga hadlaya. Haddii uu garan waayo fatx bay noqonaysa. Adaha 100-ka dhibcood ee ardaygu uu leeyahay 5 dhibcood buu ku leeyahay. Codku waa calaamad ay guddigu isla garanayaan oo lagu kala saarayo, ardayga hortiisa lagu qorayo weeye. Intaasaan insha Allahu qaybtaasna ku soo koobaynaa. Aad ba u mahadsantihiin. Waxaynu bilaabanaynaa tartankeenni baynu bilaabanaynaa.